Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan isku dayay sanadka cusub inaan idiin soo duubo fiidiyo aad iyo aad u qurux badan. Fiidiyodana waxa weeye magaalada Stuttgart. Xalay tole maxay tahay magaalada Stuttgart aad iyo aad baa dadku u soo camireen, aad iyo aadna, maadaama sanadkii cusubba ahaa waxaa la rabay in la rido bahalkan jik yidhaahda. Maxaa la yidhahdaa? Jik. Hadda jik ma garanayo magaca u taqaanaan bahalkaa yaa, balse maxay tahay bahalkan bijik ku yidhaahda? Bahalkan bijik ku yidhaahda la ridaa la rabay, lama rido Ilaahay amarkiisa. Yaa culimada islaamku walow ay tidhi maxay tahay waxaas, waxa weeye wax fiican maaha, xaaraan maaha, laakiin wax fiican maaha. Saa aawadeed lama ridinba amarka Ilaahay. Yacni halkan birta yare wareegsan ka muuqato waxaa la rabay inta lasoo dhigo bahal weynoo sida madfacoo kale ah in hawada saa loogu sii daayo sida gantaalka. Markuu malaha socdo 10 kilomitir, markuu cirka galo ee uu daruuraa dhaafo, inuu hal mar saa u qarxaa la rabay. Laakiin Ilaahay amarkiisa lama qarxin. Dadkiiba cadho mar allaaliya markii kow, laba, saddex, afar, shan, waar markii adigu sidii loo tirinayay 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 ayuunbaa cadho dadkiiba mar keliyuunbaa maxay tahay waxaa dhacday in la aamuso uun. Wareedhe, maxaa dhacay? Bahalkii dee la ridi laamee lama ridaaya la yidhi, lama rid. Dadka waad arataan moobilada say wala wareegayaan, haddaa la ridaya qof walba isleeyahay ka qabsa teleefonkaaga yar. Qaar ba xataa bahaluu shidin, qashaafaduu shidayin. Aduu dadkaas way ku lugo'een, wayna ku hungoobeen aad iyo aad ayagoo cadhaysan, aad iyo aad ayagoo cadhaysan bay maxay tahay agaga wada leeyihin, shaysadaa wada hayaan. Yaa waanu iska dhaqaaqnay, inaga socodsiiyaan kuna meeshan booliiska meeshaa taagan xalay waxaa laysdhibaa u malaynaya maxay tahay kuwii soo dhunto qoorta qabta. Kabacdi maxay tahay waanu tagnay, waxaan aadnay xaggan weydinkaa waad aragtaan. Markaan sidan oo kale saaxiibayaal u luga waxay igu soo dhacday mataqaanaa, micna male adduunyadu ninba maalintiisa aa soo maraaye, aa soo maraay yaa.
16-ka dhammaadkiis.
Nilikuwa nataka data. Lakini nimeshtuka. Unajua mimi nimeshtuka mpaka nimeogopa.
Nabada daawadayaal, waad mahadsantihiin intaad daawanaysaan intii lasoo dhaafay. Inta soo socotaan way kasii fiican tahan filaya. Haddaba waxaad samaysaan, halkan haddaad soo gaadhaan, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad saartaan subscribe-ka, like-ta aad ku qabataan, share-ta. Waxaad samaysaa saaxiibkaaga kugu dhow, qof kaleba ha u dirinba. Best friend ma leedahay horta? Qof kugu dhow ma leedahay? Saaxiibaad ku kalsoontay ma leedahay? U dir. Waxaad taada niyow heedhe, dhac kaga sii dheh, ninku kunkii buu xidhayaa. War hadda waxaan ka mid noqonayaa 10-ka nin ee ugu caansan ummadda ama qoomiyadda Soomaaliyeedba. Qoomiyadda Soomaaliyeed waxaa noqonayaa 10-ka qof ee ugu caansan, because kunkii baan xidhayaa. Idigu saaxib yaal sii share gareeya, waanad mahadsantihin. Waad ujeedaan saaxiibeel, meel walba waxaa laga ridayaa, maxaa la dhahaa, yani rash baa laga ridayaa, rash baa la dhahaa bahalka, rash baa laga ridayaa. Walow maxay tahay magaaladu magaaladaas halkan intay iska xaafada xaafada tahay. Marka maxay tahay, waxa weeye waa laysku bareeray sanadkan. Maxay tahay, magaalooyinka weyn lama ogola in laga rido bahalkii, because maxay tahay, waxa weeye haddii bahalkii laga ridi lahaa, mataqaana, magaalooyinka weyn, waxa weeye dadkaas iyo waxaasa waxaa dhici lahayd in la yidhahdo, "Waryaa, ma annagaad noogu hoos qarinaysaan?" Haddii doonaan qaar ba kuugu hoos qarinaya, moogta intay kudhahaan waxaa soo rash baan ridayna, iyo kuwa waaweyn kuugu hoos qarinaya. Saa awadeed baa maxay tahay magaalooyinka sanadkan xataa waxa la sameeyey, meelaha magaalooyinka laga gala waxa laga sameeyey bahal baa la dhigay. Maxaa la yidhaha, waxaa la dhigay bahala aan laga tallaabi karin, bira aan laga tallaabi karin baa la dhigay xataa magaalooyinka yaryar, tuulayaalka ah. Yaa sababta awadeed sanadkii malaa saddexaad miya mise labaad lasoo dhaafay, 24-kii, yaa waxaa dhacay middaa gaadhi dardaray dawadigooga, mid Sacuudiga ka yimid oo yaa ey yaa dardaray dad gaadhi.